Haatan waxaynu u gudbaynaa dalka Sweden, waxaana dalka Sweden ku sugan Mahdi oo ah ama kamid ah howlwadeenada Sima TV. Mahdi barnaamij noocee ah ayuu noo hayaa? Sidee u dhacayaa barnaamijkiisu iyo weliba suu eegyahay? Halkan ayaanu kaga wada boganaynaa, maadaama wanaana daawanin oon ku suganahay istuudiyaha si aan idinka idinla ciido. Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Maanta oo Axada waxaa dunida Muslimka iyo wadamada kale ee caalamka ay ku nool yihiin muslimiintu looga ciiday munaasabadda maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Haddaba Sweden ayaa waxay ka mid tahay wadamada sida aadka looga oogo labada ciidood ee Ciidulfitrida iyo weliba sidoo kale Ciidul Adxada aynu hadda ku tukanayno barxadda ama han idhaahda ee garoon kubadeed uu leeyahay iskuulka xaafadda Rinkeby ay Soomaalidu ku badan tahay ee Stockholm. Jawiga ayaa ahaa mid cimilo diiran wata, islamarkaana mararka qaar ayaaba dareemaysay inaad u baahan tahay hadh ama hoos aad kaga gabato fallaadhaha ay oraxdu gamayso, walow ay jirtay dabaylo qabow oo geedaha ruxayay. Waxaa sidoo kale indhuhu ku raaxaysanayeen doogga cagaaran ee hadheeyey agagaarka garoonka lagu tukanayay, iyo weliba sidoo kale waxaa sanka lala raacaya carabta uu qaybinayo ubaxu. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Stockholm oo la hadashay Sima TV iyo sida buuxda ay dareenkooga u cabireen.
Ciid mubaarak dhammaan sanadkii yaan taaganaya. Anigoo Maxamed Saciid ah, waxaan ka joogaa Stockholm, xaafadda Rinkeby. Maasha Allah, maanta ciid oo joogi oo fiican yahay, qoraxda jirtana waan ku ciidnay jawi wanaagsan, maasha Allah. Dhammaan roole caananuud inta waa wada joogay. Hadda waa noo dhamaatay khudbadii, waa tan socotay dhammaanteedii. Dhammaan waan soo salaamaya, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay caalamka joogaan waxaan Ilaahay uga baryayaa in ciidna ciideeda kale uu nabad iyo barwaaqo iyo maaragtay wanaag ku gaarsiiyo. Ilaahayna maaragtay uu ku sugo diinta Islaamka, ayna iskaashadaan oo ay iscafiyaan oo maaragtay ay noqdaan dad muslimiin oo wanaagsan. Ilaahayna uu taas maaragtay ku taageero, maasha Allah.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid wanaagsan weeyaan. Maanta xaggan baan ku ciidnay, dhammaan dadku way wada faraxsan yihiin magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rinkeby. Meeshan teeraanka bannaan baan ku ciidnay. Marka maasha Allah, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan dadka farxaya maanta. Bahda Sima TV ku xidhanna aad baan u salaamayna. Ciid mubaarak ayaa leenahay, Ciid al Adxa dhammaan aad baan u salaamayna.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak Sima TV iyo bulshada ku xidhan oo dhan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Jawi fiican baan ku ciidnay yowmul Carafa. Waxaan leenahay Ilaahay salaada ciidda ha naga aqbalo, ummadda dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaado. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
وأنتم بخير، ciid mubaarak dhammaan. Anagoo jawi qaar jawi degan ugu ciidnay, waxaan Ilaahay uga baryayaa islaamka dhammaan meel walba joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa barkiisa barwaaqo Ilaahay ugu gaarsiiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan bulshada ku xidhan Sima TV waxaan leenahay ciid wanaagsan. Annagu waxaan ku ciidnay farxad iyo caafimaad ayaan ku ciidnay, alxamdulilah. Ciidda ciiddeedana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in lagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, intii bugta, intii dhibaataysan, gaar ahaan maanta ummadda ku sugan Gaza ayaan aad ugu ducaynaynaa oo dhib weyn ku sugan. Waa kaan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan dhammaan inta muslimiin tahay ee ku nool dunida daafeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa meeshaan wanaagsan oo quruxda badan leh, waa Rinkeby School. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo keenay qurax fiican. Maanta si fiican baa loo iiday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo dhammaan inta ku xiran Sima TV, ciid wanaagsan. Waxaan meeshaan tahniyad ciid ugu dirayaa reerkeyga dhammaan, reer Cabdiwahaab iyo hooyadeeda macaan oo ku nool Buluburto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر،